Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay golihiisa wasiirada waxaa warbixin ka siiyey safaradii ugu ambabaxay dalalka Imaaraadka iyo Itoobiya, isagoo dhanka kale warbixino ka dhageystay wasiirada u qaabilsan arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga, diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha. Sida ay sheegtay, madaxweynuhu waxa uu golaha wasiirada si guud uga xog warramay safaradiisii shaqo ee uu ku tegay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, isagoo u sharaxay golaha nuxurka ujeeddada iyo gulaha diblomaasiyadeed ee ay safaradiisaasi xambaarsanaayeen. Waxaanuu tilmaamay in labadan safar ay ahaayeen kuwa istaraatiiji ah oo kor loogu qaadayay xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalkaas, islamarkaana lagu xoojinayay iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, amniga iyo siyaasadda gobolka. Madaxweyne Ciro ayaa hoosta ka xariiqay in ay xukuumaddu ku dadaalayso in xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalalka dariska ah uu noqdo mid ku dhisan dan wadaag, is-ixtiraam iyo iskaashi waara, si kor loogu qaada, buu yidhi, sumcadda iyo kaalinta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku leedahay Geeska Afrika iyo caalamkaba. Waxaana madaxtooyadu ay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiraxmaan Daahir Aadan uu si guud uga xog warramay safarkii shaqo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tegay Itoobiya, isagoo sheegay in safarkaasi uu ahaa mid midhodhala oo laga gaadhay guul iyo is-afgarad muhiima oo xoojinaya xidhiidhka labada dal. Madaxtooyada ayaa sheegtay in wasiirku uu sheegay in ay kulamo badan oo istaraatiiji ah la yeesheen madaxda ugu sarreysa dalka Itoobiya, wasiirada iyo taliyayaasha hay'adaha amniga ee dalkaasi. Warbixinta arrimaha dhaqaalaha oo uu bixiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Cabdilaahi Xasan Aadan ayaa madaxtooyadu waxa ay sheegtay in wasiirku uu golaha uga warramay habsami socodka ururinta cashuuraha dalka, islamarkaana uu sheegay in xaaladda dakhliga iyo dhaqaalaha dalku ay u socdaan si wacan, isagoo sheegay in uu jiro koror muuqda oo ku yimid dakhliga gudaha, sidoo kalena ay sii xoogaysanayso xasiloonida dhaqaale ee dalka. Waxaana wasiirka maaliyaddu uu sheegay in wasaaraddu ay bilowday qorshe dhammaystiran oo lagu casriyeynayo dhammaan kastamada dalka si ay farsamo ahaan iyo aqoon ahaanba ay ula jaan qaadaan waddamada deriska, isagoo golaha la wadaagay in diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 ay u socoto si wacan, iyagoo hay'adaha xukuumadda dhexe iyo dowladaha hoose ay soo gudbiyeen dalabkoodii iyo qorshayaashoodii sanad miisaaniyadeedka 2026, oo wasiirku sheegay inay wada shaqayn hufan la leeyihiin wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Mar lagu soo qaaday shirka golaha wasiirada xaaladda abaareed, waxaa la tilmaamay in gobollada bariga ee dalka ay weli ka jiraan biyo yaraan, inkasta oo uu roobku ka da'ay meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Cabdilaahi Baashe Daahir Jaamac, oo sidoo kalena xubin ka tirsan guddida gurmadka abaaraha heer qaran, ayaa golaha u sheegay in dadaalka gurmadka abaaruhu uu si wacan u socdo haatan, gaar ahaana sida madaxtooyadu sheegtay qaybinta deeqaha raashinka oo la gaadhsiiyey meelaha ay ka jiraan baahiyaha ugu badan iyo dayactirka ceelasha biyaha. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen Bashiir Xirsi ayaa golaha uga warramay guud ahaan xaaladda caafimaadka ee dalka, dadaalada lagu xakamaynayo xanuunada faafa, gaar ahaan xanuunka kaneecada ama duumada, iyo tallaabooyinkii ay wasaaraddu qaaday si loola tacaalo. Wasiirka ayaa sheegay in dhowaan cisbitaalada Hargeysa iyo Burco ku wareejiyeen qalab casri ah oo muhiima ama mechanical ventilation iyo life support, si kor loogu qaada, buu yidhi, daryeelka bukaanada xaaladoodu ay adag tahay, taas oo qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee lagu tayeynayo adeegyada caafimaadka dalka. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Yunis Axmed Yunis ayaa ka warbixiyey diyaargarowga iyo gogol xaadhka shirweynaha cadaaladda ee heer qaran. Wasiirka ayaa golaha u sheegay in wasaaradda cadaaladdu ay si weyn uga howlan tahay agaasinka iyo qabashada shirweynaha heer qaran ee cadaaladda, kaasi oo ujeedadiisu ay tahay dardargelinta iyo dib u habaynta hay'adaha cadaaladda dalka, si dabadeed loo xoojiyo wada shaqaynta togan ee ka dhexaysa laamaha cadaaladda dalka. Waxaanuu hoosta ka xariiqay in shirweynahan qaran ee cadaaladdu uu noqon doono madal heer qarana oo lagu falanqeeyo caqabadaha jira, laguna darso fursadaha lagu tayeyn karo nidaamka cadaaladda dalka, iyadoo la dhowrayo madax bannaanida garsoorka iyo sinaanta hanaanka sharciga dalka. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Jamaal Maxamed Jaamac ayaa golaha uga warbixiyey carwada tiknolojiyadda Somaliland iyo shirka toddobaad ee tiknolojiyadda.
Kuwaasi oo si xawli ah uga socda caasimadda Hargeysa. Wasiirka ayaa sheegay in carwadu ay isku keeni doonto hay-adaha dowladda, jaamacadaha dalka, shirkado caalami ah oo aqoon durugsan u leh ICT-ga, shirkadaha isgaadhsiinta ee gaarka loo leeyahay ee ka howlgala dalka, hal abuurka iyo dadka khibradda u leh horumarinta aqoonta tiknolojiyadda casriga ah, isagoo xusay in kulankan sanadlaha ahi uu yahay madal lagu falanqeeyo doorka ay tiknolojiyaddu ku leedahay horumarinta adeegyada nolosha bulshada, kobcinta dhaqaalaha iyo dhisidda dowlad digital ah oo casri ah. Wasiirka ayaa sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay dejinta siyaasada iyo qorshayaal qaran oo lagu dardargelinayo la jaanqaadka aqoonta casriga ah ee digitalka si loo suurtogeliyo isku xidhka digitalka ee dalka. Warbixinta shirka maalinta cuntada adduunka oo lagu qabtay magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, Maxamuud Cige Yuusuf. Waxaana wasiirku golaha u sheegay in shirka maalinta cuntada adduunka si heer saraa loogu qabtay magaalada Ceerigaabo oo ay ka jirto waa Ceergaabe ee amni iyo xasilooni buuxda. Wasiirku waxa uu xusay in shirkaasi uu ku soo dhammaaday natiijo wacan oo kor loogu qaadayo wada shaqaynta beeralayda, ururada bulshada iyo hay-adaha dawliga ah si loo dardargeliyo wax soo saarka iyo sugnaanshaha cuntada qaranka, isagoo ugu dambayntii sheegay in wasaarad ahaan ay si buuxda u dhammaystireen siyaasadaha, xeerarkii iyo shuruucdii ay ku shaqayn lahayd wasaaraddu, sidaasi darteedna loo baahan yahay in garyaqaanku uu soo gudbiyo golaha wasiirada. War-saxaafadeedkani ka soo baxay madaxtooyada ayaa waxaa soo saaray afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Xuseen Aadan Cigadayr. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.